Ibnu Cumar nin muadina u yimi, markaasu ku uri inii uxibuka fi llah. Ibnu Cumarna wuxuu ku uhi wa inii ubgiduka fi llah. Inta taa la dhaafo aba eco ambarafayarada lagu sameeyey maanta, way diideen fuqahadu min shaaficiyatin wagayrihim aadaanka in talxiin lagu sameeyo, si heesaha oo kale in loogu luqeeyo. Aad baanay maanta u badan. Wayusanu waxaa la suneeya an yuratila alaadaana, inuu aadaanka aada yaro, wayudrij aliqaamata, aqiimistana uu dedejiyo. Waayo dee xadiid baa kuso aroortay waa daciif xadiidaasi, amarana rasuulu llah an natarasala fi laadaan wanaxdura fi liqaama, xadiidu Cali iyo xadiid kale kuso aroortay de waa daciif, lakiin xagga macnahaaba dee keensanaya oo labadii dee waa in la kala garto sooma ila mararka qaarkood bay isku siiqaba noqon karaan. Waa ta labaadee aadaankii dee codkaa kor loo qaadaya si uu dadka u gaadho. Codkii in kor loo qaadiyo in la dedejiyaana isma gelayaan. Codka in kor loo qaadaa dee waxay u baahan tahay in la aad yaro. Farqi baase udhaxeeya tartiil alaadaan iyo tamtiit alaadaani wa talxiinuh. Way diideen fuqahadu min shaaficiyatin wagayrihim aadaanka in talxiin lagu sameeyo, si heesaha oo kale in loogu luqeeyo. Aad baanay maanta u badantay. Ama lagu sameeyo waxaa loo yaqaano tatriib, waa taqtiicu sawt, in codkii la jarjaro, xarafkii qura ahaa dhowr xaraf oo kale. Inta taa la dhaafo aba eco ambarafayarada lagu sameeyey maanta, markaasaa xarafkiibaa 10 xaraf noqonaya markuu muadinku waxa weyan uu ku dhawaaqayo. Ibn lxaaj almaliki fi lmadkhal waa bidca buuri, man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun buu daliishaday. Ibnu Cumar nin muadina u yimi, markaasu ku uri inii uxibuka fi llah. Ibnu Cumarna wuxuu ku uri wa inii ubgiduka fi llah. Uu ka horgeeyey, aniguna ilahay daraaddii baan kuu dhacay bu ui, haddaad ilahay daraaddii jeceshay, liannaka tabqi fi ladaan ay tatribu fiih, tumadidu xuruufa, way aadaankaad xadgudub ku samaysaa, waa jiidjiiddaa, yacanaa jiidjiid dee heesoo kale u ekaysiinaya aadaankii. Marka qaarkood baa qofku inuu heesayo iyo in kale aad kala garan waaysa. Aad bay uga hadlaan fuqahadu, fuqaha shaaficiya, Ramli baa ayaa sheegay, Ibn lciraaqi, gayru waaxid, inay arrintaasi makruuh tahay haddii uu takyiiru lmacnaa keenanay xaaraamtay ayay sheegeen. Aadaankii talxiin iyo tatriib waxa weya lagu sameeyo. Waxyaabay ku cileeyaan waxaa kamida in aadaankii la fahmi waayo ay arrinta noocaasi ay keenayso.